Gudoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Ambassador Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafduus hogaamiyo iyo hadeeri gelinkii dembe geeka magaalada Baydhabo ujeedkuna hayti ku qaybgalowga caleemasaarka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed Cabdullaahi ayaa sii faahfaahiyey.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo wafduusa hogaamiyaw iyo sacdooga inka dambey hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana garoonka diyaarado Shaatigaduud Airport ee magaalada Baydhabo sawiinhan ka dhawaayay madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maya, xubno ku tirsan wasiirada Koonfur Galbeed iyo xildhibaana isaas oo kale boqolaal shacab oo la ku shalxuli tumaka xaafadood ay ku koobanta magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Soo dhaweynta gudoomiyaha baarlamaanka kudib mayba saxaafadda ugu horeyn la hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed oo USA kuwarbi soo dhaweynta liinsuub yahay gudoomiyaha baarlamaanka sidoo ka faraxsanyiin hadeerow kusageeg hadeeri magaalada Baydhabo.
Yimaado gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan nagu soo booqdo magaalada Baydhabo, isagoo noogu yimid inuu nagala qayb galo munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed. Mudane guddoomiye, adigii wafdigaadaba noo soo dhowaada. Aad baan ugu faraxsannahay imaashihiinna. Ku soo dhowaada Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada magaalada kumeel gaarkayda Koonfur Galbeed Baydhabo. Gacmo furan, farxad, jacayl, walaalnimo ku soo dhowaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo dhanka kiishay bogaadisada sharafta leh iyo handhawaayeen shacabka iyo mas-uuliyiinta maybanuusa muujaya inay sharafooyin atiinis ku qayb gala munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya la filahaya in maalinta beriye ee kordhiyada magaalada Baydhabo.
Iyo gudoomiyaha aqalka wakiilada Koonfur Galbeed, runtii sida sharafta badan oo haniin dhawaayeen, wali eedanka faraxsanna inuu ku qayb galna caleemasaarka madaxweynaha Koonfur Galbeed oo runtii eelan saaxiibkaan eedan qiimo badan oona aaminsagna in mustaqbalka oo Koonfur Galbeed lindhiibi sadaacad een ka shaqeeyi doona. Wali kale mahadnagay dhammaan bulshada ha ku qayb galnay soo dhaweynta teedana ha ku qayb galnay. Wali kale mahadnagay xildhibaanada oo lamada aqal, golaha shacabka iyo aqalka sare oo iyoona runtii soo horballan aragna han ku qayb galay caleemasaarka kan yoona mahadnage. Reer Koonfur Galbeed wali siin lahaa, wali siin bilaawday waqti cusub, marka in lagu faa'iideysto rajeena.
Maalinta baryay ayaa la filahay inta magaalada Baydhabo usoo hadeera madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo wafdi kale oo soo hogaamiyaw si oo qayban ku nagadaan xafladda munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.